Weli waxaa ku sugannahay hoolka weyn ee Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta daqiiqadeer kadib la filay inuu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa hadda soo gaaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Dr. Kofi. Waxaa halkan inta badan madaxda mucaaradka ayaa soo buux dhaafiyey. Sidoo kale dadyo kala duwan oo degan gobolka Banaadir oo kulankan inta badan casuumaadda loo fidiyey ayaa hoolka soo gaaray, islamarkaana aad usoo tiro dhaaf badan, islamarkaana dadweyne badan oo kasoo horjeedo hanaan socodka dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisa uu aad usii dhammaanayo. Weli kulanku ma furmin, laakiin waxaa la filayaa daqiiqadeer kadib in kulanku si rasmi halkaani uga furmo. Daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa waxaana soo gaarayo madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda kale ee ku mideysan golaha samata bixinta. Sidoo kale dadweynihii lagu casuumay oo haween iyo dhalinyaro iskugu jira ayaa goobta soo gaarayo. Waxaan daqiiqad walba halkan ku sugannahan idiin soo baahin doonaa madaxda halkan soo gaartay, maadaama warbaahinta Salbaar ay halkan ku sugan tahay. Mar kasto waxaan wixii kusoo kordha kulankan iyo sidoo kale markuu si rasmi ah u bilowdo ayaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu ee baraali ka noqdo khudbadaha oo si rasmi halkan aan qayb qayb inkaga soo baahin doono. Saciid Cali Siyaad, Saciid Karaama, warbaahinta Salbaar, Hotel Jazeera, Muqdisho.